Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah wararka fanka Hindiya, gaar ahaan Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Aan kasoo qaadan doono newska ugu dambeeyay. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa gabadha ku guuleysa tartanka quruxda adduunka ama waxaa loo yaqaana Mrs World 2017 ayaa si rasmi shaaca looga qaaday filimka Akshay Kumar hogaamiye ka Prithviraj inay kusoo caanbixi doonto. Gabadhaas waa gabadha hadalhaynta Hindi heesta lagu magacaabo Manushi Chhillar, taasi oo 22 jir. Haatanna filimka Prithviraj Akshay Kumar hogaamiye ka ay kusoo caanbixaysaa. Shirkadda Yash Raj Films waxay heshiis la gaaray Manushi Chhillar inay saddex filim u sameyso. Gabadhan 22 jirka waxay ku faraxsan tahay filimkeeda ugu horeeya inay superstar Akshay Kumar la sameyn doonto. Haddaba maanta newska ugu waaweyn Bollywoodka ayay qayb ka tahay gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar inay ku jiri doontaa doorka lagu magacaabo Sanyogita, oo dabcan Prithviraj noloshiisii ama jacaylkiisa ay ku matali doontaa. Akshay Kumarna wuxuu jiri doonaa boqorkii awoodda badnaa ee dagaalyahanka ahaa Prithviraj. Maanta si rasmi waxaa u bilaawday duubista filimka lagu magacaabo Prithviraj. Warka labaad idiin muuqdan waa superstar Akshay Kumar, Manushi Chhillar iyo directorka filimka Dr. Chandraprakash Dwivedi. Ka hor intaysan duubista bilaabin oo duceysanayaan, kadibna waxay guda galeen duubista filimkan. Yash Raj Films ayaa mashruucan kusoo shirtagi doona sanadka dambe 2020. Filimkan weyn waxaa la daawan doonaa feestada Diwali 2020. Akshay Kumarna wuxuu ku matali doonaa door dagaalyahan ah, waxaana dabcan lamaantiisa ku matalaysa Manushi Chhillar oo shaashada kusoo biirtay. Xanta ugu weyn ee Bollywood ka jirta maanta waxay tahay superstar Hrithik Roshan ayaa si rasmi isaga baxay filimkiisii weynaa Satte Pe Satta, waxayna noqotay layaab weyn sida shabakada Koimoi ee shaaca ka qaadayso. Hrithik Roshan ayaa la sheegay inuu dhibsaday qolyaha filimkan iskale Farah Khan oo directorka iyo Rohit Shetty soo saare ka ah, maadaama waqtigii lagu ballamay shaqadiisa la bilaabi waayey. Hore loogu ballamay bishaana ku guda jira November duubista filimka inay bilaabatay, laakiin qolyaha mashruucan ilaa iminka wax u saldhigta ma lahan. Atirisho rasmi ma aysan magacaabin, ayaasha kale caawiyaasha ka noqon doonaan ma aysan dhamaystirin. Sidaa darteed Hrithik Roshan wuxuu u arkaa dib u sameynta filimka Satte Pe Satta mid aan hana qaadi karin ilaa sanadka cusub laga gaaro, asigana waqti ma hayo. Sidaa darteed wuxuu isku diyaarinayaa filimkiisa weyne Krrish 4 oo dabcan duubis ku bilaabi doona Janaayo 2020. Haatanna wararka Hindi ugu waaweyn waxay leeyihin Hrithik Roshan filimka Satte Pe Satta wuu isaga baxay, laakiin waxaan sugi doonaa kooxda filimkan iskale Rohit Shetty, Farah Khan haddii ay sheekadan xaqiijinayaan iyo haddii ay beenin doonaan. Inkastoo weli Hrithik Roshan uusan hadlin, laakiin warbaahinta Hindi waxay leeyihin Hrithik Roshan mashruucan wuu iska daayay maadaama uu noqday mid fadhiid ah oo aan dabcan wax horumar sameynaynin. Superstar Rajinikanth filimkiisa weyn ee la wada sugaya Darbar, sidoo kalena Sunil Shetty ama Balwaan uu laadar ka yahay, waxaa shaaca laga qaaday xilliga lasoo bandhigi doono muusigada ama albumka filimkan Darbar. Waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020. Haatan waxaa shaaca laga qaaday 7da bisha December ee nagu soo fool in lasoo bandhigi doono albumka muusigada filimka Darbar. Weliba waxaa lagu soo bandhigi doonaa garoonka weyn ee stadiumka dabcan ee loo yaqaano Nehru Indoor Stadium oo ku yaala magaalada Chennai, kaasi oo kubadda cagta lagu ciyaaro marna cricketka lagu dheelo. Kumanaan kun oo taageerayaal ayaa garoonka imaan doonaan si ay jestoolo u arkaan. Sidoo kale markuu soo bandhigayo albumka muusigada filimka Darbar. Darbar sidoo kale waxaa la sheegay in goosgooskiisa lasoo bandhigi doono 12-ka December bisha dambe, waana maalinta ay ku beegan tahay dhalashada superstar Rajinikanth. Sidaa darteed Jestoole wuxuu doonayaa taageerayaasha si weyn inuu u farxad geliyo bisha December ee nagu soo foolo toddobaadkeeda koowaad. Innaba caadi maaha goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo The Body ee hogaamiyaalkeen Emraan Hashmi, Rishi Kapoor iyo gabadha lo Sovita. Filimkan waa mid qayaanay cabsi isku jirta, sidoo kale tan laisku haysta kiis dhimasho ama dil ah. Haddaba Emraan Hashmi wuu soo laabtay, waxayna markaan is hayaan Rishi Kapoor oo asigana door adag ku leh. Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay dabcan dil loo geysanayo gabar iyo baaritaanka la sameyn doono, iyadoo inta badan looga shakisan yahay kiiskan dilka inuu sameeyay ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Filimka The Body waa mid goosgooskiisa aad loola cajabay. Qorshaha wuxuu yahay filimkan in la daawado 13-ka December bisha nagu soo fool leh ama hal bil kadib. Mashruucan xiisaha badan The Body, Emraan Hashmi wuxuu ka dhawaajiyey in qofkii daawada uu ku jahwareeri doono qofka dambiilaha yahay. Mashruucan xiisaha badan waxaa laga dhawaajiyey in sheeka ahaan laga soo minguuriye filimka Isbaanishka ee lagu magacaabo El Cuerpo ama The Body loo yaqaano, kaasi oo hore loo daawaday. Waxaan aad iyo aad u xiiso badan directorka Koonfur Hindi ka shaqeeya, gaar ahaan shirkadda Malayalamka ee lagu magacaabo Jeethu Joseph, inuu mashruucan director ka yahay. Waxaan sugnaaba waa dabcan markuu Emraan Hashmi tiyaatarada filimkiis The Body loo saaro. Waxaa ka xiiso badan superstar Vijay iyo director Atlee mar afraad inay wada shaqeyn doonaan. Waxaa marnaba la hilmaami karin wada shaqeynta kalaasiga ee dhexmarta Vijay iyo Atlee. Waxay dabcan wada sameeyeen aflaantii hirgaleen blockbusterka noqdeen. Waxay ka bilaabeen shaqadooda filimkii Theri, waxaa u xigay Mersal, haatanna waxay haystaan tiyaatarada oo filimkii feestadii Diwali soo baxay Bigil ayaa weli wacdaro lixaad la dhigaya. Waxayna shaaca ka qaadeen mar afraad inay wada shaqeyn doonaan. Superstar Vijay wuxuu sheegay marka uu dhammaystira filimkiisa 64aad oo la daawan doono bisha Abriil 2020 inuu ka howlgeli doono mashruuc kale oo xiiso badan oo usoo bandhigay saaxiibkiis Atlee Kumar. Vijay wuxuu yidhahday: "Marnabo ma diidi karo fariimaha heerka sare saaxiibkayga Atlee iisoo bandhigaya. Waxaan uga mahad celinayaa saddexdii filim aan u sameeyey oo noqdeen kuwo classic ah oo taageerayaasheedii kuwan ay taageereen labadaba ay ka heleen." Sidaa darteed Vijay wuxuu leeyahay: "Markaan filimkayga 64aad dhammaystiro, waxaan si toos u bilaabi doonaa duubista filimka Atlee Kumar uu iska leeyahay." Mashruucan tafaasiil dheeraad waxaa laga bixin doonaa waqtiga ku habboon, laakiin big news ama hadalhaynta weyn waxay tahay inay mar afraad wada shaqeyn doonaan labada guusha u saaxiibka ah, waa Vijay iyo Atlee. Director Anurag Basu ayaa si rasmi shaaca.
Kaga qaaday filimkiisa xigay aan magaca loo bixin xilliga la daawan doono, wuxuuna ku dhawaaqay 13-ka Maars 2020 in la daawan doono mashruuca. Marka hore wuxuu ahaa in la daawado 21-ka Febraayo, laakiin haatan waxaa dib loo dhigay ilaa iyo 3 toddobaad. Waxaa la daawan doonaa 13-ka Maars 2020. Filimkan aan magaca loo bixin waxaa hogaamiyaalka ah Abhishek Bachchan, Rajkumar Rao, Pankaj Tripathi, Aditya Roy Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra. Waxaa la isla dhexmaraya inuu yahay sheekada qaybtii labaad ee filimkii Life in a Metro ee 2006-dii Anurag Basu uu sameeyey, kaasi oo dabcan ku saabsan nolosha lix lamaano oo kala duwan oo dabcan dhacdooyin kala duwan oo isku xiriiray. Anurag Basu filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Jagga Jasoos, wuxuu ka noqday mashruuc guuldareystay, laakiin waxaa lagu xasuustaa filimkii Barfi ee Ranbir Kapoor uu sameeyey inuu super hit weyn noqday. Directorkan waxaa inta badan looga haraa fariimo waaqici inuu sameeyo. Mashruucan oo mid fariin waaqici ximbaarsan, shirkadda T Series ayaa maalgelinaysa filimkan xiisaha badan oo dhowaan lagu dhawaaqi doono magaciisa rasmiga. Sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah superstar Ajay Devgan iyo director Anees Bazmee ayaa kulan wada qaatay, waxayna ka wada hadleen in qayb labaad laga sameeyo filimkii Deewangi ee sanadii 2002-dii hirgelay, kaasi oo Ajay Devgan uu ku qaatay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Film sameeye Anees Bazmee wuxuu sheegay Ajay Devgan sanado kahor inuu usoo jeediyay Deewangi qayb labaad in laga sameeyo. Haatanna wuxuu sheegay Anees Bazmee inuu diyaariyo sheekada Deewangi 2, Ajay Devgan ayaana hogaamiye ka noqon doono, laakiin lama hubo in Akshay Khanna filimkan lagu soo dari doono, ayadoo dabcan Akshay Khanna uu door muhiima ku lahay, halka Urmilan atirisho koowaad ay ka ahayd. Anees Bazmee keli wuxuu xaqiijiyey sheekada filimka inuu diyaariyey, Ajay Devgan hogaamiye uu ka noqon doono, laakiin waxaa lagu soo dari doonaa atoore cusub iyo atirisho cusub ayaa lagu soo dari doonaa. Superstar Akshay Kumar ayaa ku dhawaaqay xilliga rasmiga lasoo bandhigi doono goosgooska filimkiisa Good News. Waxaan horey idinkula wadaagnay aragtida ama kaartooyin kala duwan ee filimka Good News oo si weyn looga helay. Good News Akshay Kumar waxaa ku heliyaan Kareena Kapoor, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani iyo superstarka reer Punjab ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Haatanna waxaa shaaca laga qaaday in lasoo bandhigi doono goosgooska filimka Good News 18-ka bisha November, ama dabcan 3 maalmood kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa, waxayna ku beegantahay Isniinta nagu soo fool leh. Filimka Good News waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan ama 27 December 2019. Kumarna wuxuu doonayaa sanadkan 2019 inuu Good News kusoo khatimo, asigoo dabcan saddexda filno hore uu sameeyey ay hit dhammaystiran noqdeen, kuwaasoo kale ahayn Kesari, Mission Mangal iyo Housefull 4 oo weli tiyaatarada saaran. Tooraha awoodda badan ee Koonfur Hindiya kasoo jeeda, gaar ahaan fanka Tamil ama Kollywood, waa ninka lagu magacaabo Vishal. Inta badan lama boonbooniyo. Haatan waxaa tiyaatarada u saaran filimkiisa action ee si weyn loo ammaanayo, wuxuuna Vishal ku dhawaaqa filim cusub oo hogaamiye ka yahay. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Jakra. Weliba Vishal duubistiisa ayuu bilaabay filimkan xiisaha badan, waana filim action eh. Vishal filimka Jakra waxaa ku weheliyaan labada atirishe ee lagu kala magacaabo Regina Cassandra, gabadha lagu magacaabo Shraddha Srinath, waxaana directorka MS Anand. Filimka Jakra waxaa la sheegay Vishal inuu kusoo bandhigi doono ficila halis ah, wuxuuna ximbaarsan yahay fariin waaqici ah. Xidigaana wuxuu taageerayaashiisa ka ballan qaaday filimada actionka lagu bartay inuu sii amba qaadi doono, maadaama filimka action tiyaatarada u saaran yahay. Haatana Jakra ayuu duubis ku bilaabay. Nasiib wacan ayaan leenahay Vishal oo ka mid ah xidigaha Koonfur Hindi ugu saameynta badan. Superstar Surya wuu soo laabtay, kuma qanci doono sanadkan filimada uu la imaaday NGK iyo Kaban inay ka fashilmeen. Markaana wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa xigay aragtida koowaad laga soo bandhigay lagu magacaabo Soorarai Pottru inuu noqon doono mid saameyn badan. Filimka Soorarai Pottru waa mid fariin waaqici ximbaarsan, waxaa lagu daawan doona luqadaha Tamil iyo Telugu, waxaana door muhiim kule filimkan rugcadayaasha Bollywoodka laga dambeeya Jackie Shroff iyo Paresh Rawal oo Soomaalida u yaqaaneen Usubuk Manana Manaxe. Filimkan Soorarai Pottru waxaa la sheegay inuu ku saabsan yahay nolosha kabtankii aasaasay diyaaradda lagu magacaabo Air Deccan, taasi oo dabcan gudaha Hindi caan ka ah, wuxuuna ahaa shaqsi saameyn badan kabtankan. Waxaana noloshiisa haatan matali doona Surya. Suryana wuxuu doonayaa filimka inuu kusoo laba kaclayo. Dhowaan ayaa si rasmi shaaca looga qaadi doono xilliga la daawan doono, balse haatan aragti koowaadna waa laga soo bandhigay. Sidoo kalena Surya filimka Soorarai Pottru wuxuu ku wadaa codayn ama waxa loo yaqaano dubbing, oo filimka markii la duuba kadib ayaa la codayaa, gebi ahaantiis dib loo codayaa. Dhinaca kale, Ayushmann Khurrana filimkiisa lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan ayaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono, waana lasoo hormariyay. Ayushmann Khurrana ninkan waa nin ay shaqo ka go-an tahay, waxaana haatan shaaca laga qaado 21-ka Febraayo 2020 in la daawan doono filimkiisa lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan, waana filim xiise badan oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay. Xidigan waxaa haatan tiyaatarada u saaran filimka Bala, kaasi oo hit dhammaystiran noqday. Mashruuciisa xigana Shubh Mangal Zyada Saavdhan waxaa la daawan doonaa 21-ka Febraayo 2020 ayaa la daawan doonaa. Waxaa si rasmi loo xaqiijiyay Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Rao inay aanbaqali doonaan qaybta labaad ee filimka hirgala Stree 2. Sidaa darteed directorka lagu magacaabo Amar Kaushik wuxuu sheegay Shraddha Kapoor, Rajkumar Rao waxay ka heleen sheekada laga soo diyaariyay Stree 2. Waxaa la xasuustaa sanadkii hore filimka Stree wacdaraha uu dhigay markii la saaray 31-dii Agosto 2018. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn. Filimkan cabsida badnaay, director Amar Kaushik asigana wuxuu ku jiraa waqti fiican, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Bala weli tiyaatarada saaran, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ahay, kaasi oo hit dhammaystiran noqday. Filim sameeyahana wuxuu sheegay dabcan Stree 2 shaqadiisa inay bilaaban doonto, qorshahana wuxuu yahay sanadka dambe 2020 qeybaha dambe in la daawado. Shraddha Kapoor xidigtan waxay sheegtay Stree inuu yahay filim qaali ah oo dabcan ka caawiya awooddeeda dib inay usoo ceshato, waxayna ku faraxsan.
Tahay mar labaad qayb labaad in laga sameeyo. Rajkumar Rao asigana wuxuu ku kalsoon yahay mashruucan qaybtiisii koowaad sida looga helay in Stree 2na laga heli doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.